Hogaamiyaasha waalidiinta iyo waxgaradka ismaamulka Mandheera ayaa qayladhaan ka soo saaray isticmaalka daroogada ismaamulka Mandheera, taasoo ay sheegeen in fara ba-an ay ku hayso dhalinyarada ku dhaqan deegaanada ismaamulkaasi. Axmed Cabdirashiid ayaa warbixintan halkaa inooga soo diray.
Iyagoo ka hadlaya xafladda Maalinta Adduunka ka Hortaga Daroogada ayaa hogaamiyaasha dowladda ismaamulka Mandheera, waxgaradka, siyaasiyiinta iyo hooyooyinka ayaa si wadajira u tilmaamay dhibaatada daroogada ay ku haysa dhalinyarada ku dhaqan deegaanada kala duwan ee ismaamulka Mandheera, taasoo ay sheegeen inay dhabargo' ku tahay mustaqbalka deegaanka iyo waalidiintaba.
Ilmihii la dhalay, dadka magaalada jooga geelna ma qabaan, arina ma qabaan, lo'na ma qabaan. Wixii la dhalay oo intaas oo in lagu intifaacoo oo wax ay dad ku taraan la rabo waa owlaadi. Owlaadina waa u dhammaatay. Cunug walbaba meeluu taagan yahay, cunug koola duuqa iyo cunug tobaato cuna iyo cunug qaad cuna iyo cunug tobaaka qarsiin wax la dhaha ma naqaana, waxayna haaya ayaa u kala go'een owlaadi. Wax badan oon ogeen dhalinyaro baan banaanka ku aragnaa, laakiin gabdho badan oo isticmaalaya drugska yaa jira. Waa arrin foolxun. Qaadka cunaayo, bangiga iyo balaayada kalena cunaayo, ayagana hadhow maskaxdoodana ma joogto, markaasay waxaan diinta ma ogolan ay ku dhaqanayaan.
Baaritaan ay samaysay wasaaradda dhalinyarada iyo adeega bulshada ayaa lagu ogaaday in isticmaalka daroogada uu sare u kacay, iyadoo xataa aanan lagu koobin qaadka, kaniiniyaasha iyo sigaarka, balse ay jiraan daroogo ka weyn kuwaasi oo hadda suuqa soo galay.
Waayahan waxaa soo baxday qaadka in lagu daro muqaadiraad fara badan si ay maaragtay maandooriyaalka maskaxda ugu bataan. Annagoo markii aan headmaster secondary aan ahaynay, ilmaha waxaan ku arki jirnay waxa la yidhaahaa bahasha la yidhaahaa Cabdullaahi Ten, bahashaas oo maaragtay dhalinyarta ay si xun u isticmaalaan oo ayna waxba akhrisanin iskuulka, oo maskaxdooda dooriya oo wax badan jidhkooda u dhima. Waxyaabahaas ayaa maaragta aan ku arki jirnay ardada inay isticmaalaan. Hadda beryaha aan way ka dartay, waxaa la keenay daawo fara badan oo sanka la saarto. Qaad waxaa la keenay kuwo oo maaragtay ka weyn oo la laqa. Hadda waxaa ku darsamay gabdho iyo wiilil oo duurka caligaroobka aadayaan oo isku durayaan carbad ayaa magaalada ku soo badatay.
Gabana ku-xigeenka ismaamulka Mandheera Maxamed Caraya ayaa waalidiinta ugu baaqay inay isha ku hayaan dhaqdhaqaaqa ubadkooda, ayna had iyo jeer kala hadlaan carruurtooda kana waaniyaan isticmaalka daroogada intay yaryar yihiin.
Cunugaada waxaa loo baahanya marka ugu horeysaba inaad aasaaskiisii hore aad hagaajisaa loo baahanya. Aasaaskiisa ku hagaajinaysaa. War adiga horta gabadha fiican oo muslimadda raadso, ka bacdi cidda la talinayso oo dhahaysa ah hooyay waxa waa xun yihiin, gabar fiican oo muslimadda raadsa. Gabadha muslimadda ahna iyadana waxaa loo fiican yahay wiil fiican oo muslim oo kabacdi salaada tukanaya, kabacdi waalid fiican noqonaya inaad haystaa loo baahanya. Markaad guri gashaan, guriga aad gashaan, wax waala la'aan ha isku soo boodina. Ducaysta horta, duco, duco gala, duco gala. War waxa areeto Ilaahay waa isloo garatay, Ilaahay oo wax fiican nooga soo keen aan horta waa la ducaystaa. Ubadka markaas dhinaca la galo waxaa noqonaya ubad fiican ayaas noqonaya.
La'aan baahsan oo haysata dhalinyaro badan oo ku dhaqan ismaamulka Mandheera ayaa la sheegay in dhalinyarada ay badanaa ku qasabto isticmaalka daroogada si ay isugu maaweeliyaan daruufaha nolosha. Axmed Cabdirashiid Xaaji, RTN, Mandheera.